Munaasabadeedan qiimo badan 41 guuradii ha ku wareegatay markii Jabuuti ku xuroobeen gumaystayaashii Faransiiska, xili markaasi taariikhda ka beeganayd 27-da Juun 1977-dii. Munaasabadu may baa ku qabsoontay deegaanka Ceel Jaale, duleedka magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Xiliha ku qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, saraakiisha ciidamada qalabka sida dowladda Soomaaliya, haan AMISOM iyo marti sharaf shalduwan. Goobta munaasabada maybaa geerda ciyaarha ka bandhigay ciidamada dalka Jabuuti, Soomaaliya, Itoobiya. Maybaana ciidanka riyaaqay mas-uuliyiintii goobta ka suganay. Sidoo kale intamay baa goobta laha ka bandhigay gabaarida dagaalka noocyadiyo shal duwan oo ku qayb qaadaday munaasabada 27-da Juun. Ugu horeyntii maybaa ku dooway mid ku mid ee askarta Jabuuti oo halkaasi ha ku jeediyay gabay eedlanka riyaaq.
Waa kii sirxay dadkeenna cidhiidhaana dhammaaniyo saaxiib baan noqonaynaa, waa kii ku salaamay. Markuu dalka dhex taagay uu xerooyey dhistayna, camaal baad ii tihiin anaanii xukumaaya, waa kii buuga ku saxeexay. Ragay waxba u dhuuman rabbigeen xigmad siiyaa xilligaa dhuka joogay. Xeerkiinna dhex yaalliyo haddaa jebisay axdigii, carradan annakaale nagu xakumi maysid iyo warkii ku cesheen. Waa kii laysku cadhooday, laysku qaatay xamaata. Annagoo wakhtigaasi sagta hubta xambaartiyo soorsoor aana lahayn warafaan xidhxidhnoon xarbigii ku gallay.
Sidoo kale inta maybaa dooga qaadaday guddoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cabdikhalaafo iyo guddoomiye ka-xigeenka amniga gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakoy, xili hambalyo andireen walaalo Jabuuti.
Bishii 27-deedii, bishii lixaad 27-deedii, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Sanadkan sanadkiisa kala nabadgelyo iyo caafimaad iyo barwaaqo ku gaaraan leenahay. Aad baan soo dhaweynaynaa. Waa walaalaha kila oo haysano maanta soo qayb galno farxad weyn. Dadka Soomaaliyeed, dadka reer Hiiraan, dadka reer Beledweyne waxay u tahay farxad weyn. Waa soo dhaweynaynaa, waana kala qayb galnay hambalyadaasi. Soo dhawaadaan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatulla.
Maanta waxay noo tahay annaga ka maamul ahaan maamulka gobolka Hiiraan farxad weyn ayay noo tahay inaan maanta ka soo qayb galno xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee ixtifaalka reer Jabuuti, sanad guuradii 41aad ee xornimada reer Jabuuti ay qaadatay. Waxaan u dabaaldegnay habeen horo xornimadii gobolkii waa gobolladii waqooyi 26-ka Juun. Runtii waa maalmo isku xigxiga ayay ahaayeen, waa maalmo taariikhi ah ee dowladda Jabuuti xornimo qaadatay, waqooyi midowgii mataqaanaa koonfur iyo waqooyi oo 1-da Luuliya idana ku beegan oon sugin hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ugu Dambeyn mayba ku duhway taliyaha guutada shanaad Korneel Faarax Kooshin xili hambalyo andiri dadka reer Jabuuti.
41 guurada ka soo wareegtay xorriyaddii ay qaateen walaalaheen Jabuuti, hambalyaan leenahay meel kastoo ay joogaan. Waxaan leenahay inteeda jiran Allah caafiyo, intooda caafimaad qabtana guul iyo nolol wanaagsan ku noolaadaan. Reer Jabuuti, hambalyo, hambalyo. Annagoo ku hadlayna magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, salaada ka wada taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Cabdinaasir Jaag Ali, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Beledweyne.